Degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku beegan sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay lasoo noqotay madax banaanideeda. Haweenka, waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ruuxayay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujinaya sida ay maalintani ugu weyn tahay bulshada. Waxaana bulshada degmada Allaybaday dabaaldega 18-ka May ku hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahad iyo marti sharaf kale. Ugu horna gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahad iyo taliyaha iyo qaar ka mida bulshada ayaa xuska maalinta 18-ka May ugu hambaliyey shacabka reer Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa 18-kii May, waa sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay goonistaaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta halkan degmada Allaybaday waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee siyaabaha kala duwan u xusaya 18-ka May, gudayo dibadba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya 18-ka May awgeed, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaasheena qaranka oo aan leeyahay 18-ka May awgeed hambalyo, hambalyo. Marka 18-ka May waa maalin runtii inagu qaaliya, qof kasta oo reer Somaliland, yar iyo weyn, hadduu guda joogo iyo hadduu dibad joogo, waa astaanteennii qaranka. Ilaahay haynagu guuleeyo Somaliland oo la ictiraafana, Ilaahay hayna gaadhsiiyo mayda maydeedana, Ilaahay bashbash iyo barwaaqe iyo nabadgelyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Runtii waxaanu joognaa waa sanad barwaaqa ah. May ka nasiib badan garan maayo, oo dee marka horena abaar baa jirtay, imkana odag dhulku waa wada green, waa nabadgeliyo. Aada hambalyadaasu mara lagu diraynaa.
Golaheena baarlamanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo xaasaskiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay hambalyo.
Waaya la xaaji, telefishinka qaranka, Allaybaday.